Waxaan rabaa inaan kuu sheego khataraha ama dhibaatada amniga guuda dalka ama amniga caasimadda tan oo ugu badan dhib ku hayso taas waay. Waxaan kuu sheegaa
Inay jiraan siyaasiyiin dowladda xilka ka hayo.
Waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira saraakiil, waxaa jira dad mas-uuliyiina oo nimankaas waxa aniga ku kalifi kara ma aqaano.
Oo la shaqeeyo.
Inay la shaqeeyaan kooxaha khawaariijta. Laakiin dowladda markaas jirta ayaa laga rabaa inay taxadar dheeriya ka samayso oo qofkii lagu helo ama xogteeda leelo inay xiriir la leedahay ama ay la shaqeyso kooxaha khawaariijta inaan dadka loo hoosgelin talaabo.
Ma dowladdii hore oo Farmaajo ee iyagoo ka tirsan ayay Al-Shabaab la shaqeynayeen mastan hadda?
Xilli kasto kasoo bilow from xilliga Sheekh Shariif ilaa hadda aan joogno, dadku isku wada mid maahan.
Waayahay.
Dad wanaagsanna waa jiraan, dad qaribanna waa jiraan. Marka mar weliba dad qariban oo ii sheegeen dad caadi oo nadiifa iska dhigana waa jiraan, khawaariijtana calaaqa la leh oo xiriir la leh oo la shaqeeya waa jiraan.
Agaasimaha NISA ayaa soo noqotay, waa xilalka amniga ugu sarreeyey. Haddiiba aad ogeed rag dowladdii kaala tirsan ee Shabaab la shaqeeyo, maxaa diiday inaad soo xirto?
Waa mahadsan tahay. Horta wax badan aan ka qabanay taas.
Haye, dad oo dowladda ku jira
Dad badan oo dowladda ku jira loo xiraa jira, dad badan oo dowladda ku jira maxkamad loo geeyey oo maxkamad loo soo saaraa jiro.
Yaa ka mid ah?
Waxaan rabaa taas hadda in public lala wadaago muhiim ah, waayo adiga naftigaaga waa ogaa kartaa.
Dadka see ku rumaysan karaan haddaan magacyada qariis? Dadka ku rumaysan
Waxay ku rumaysan karaan, taa waxay qusaysaa dadka saan kuu sheegay, haddii ahaa lahayd cid allaale ciddii dalka markaas xukunto aa laga rabaa inay siyaasad ka yeelato, iyagaa la rabaa inay go'aan ka gaaraan. Haddii Hadda waaba kuu sheegaba, shaqo badan ka qabtaan ku dhah.
U gaari weyse? Noo sheeg marka, hebel ayaa u xirnay isagoo dowladda xil ka hayay.
Muhiim ah inaan kuu sheego, waayo howl sare waay.
Sidee ku aaminayaan marka dadka? Yaasiin Farey ayaa sheegay in dad ka tirsan dowladda ay la shaqeeyaan aan xilligii aan xiray. Sidee ku aamini karaa ilaa u sheegto waxaan soo xirnay hebel?
Horta waxaan rabaa horta qofka in la sheego muhiim ah, sababtoo ana dad waaweyn aan dad mas-uuliyiin aan nahay, inaanu dadka la qalqalgeliyana sax maaha. Waxaan rabaa arrimahaas waxaa xaq u leh in lala wadaago, inuu go'aan ka gaarana xaq u leh madaxda ugu sareysa dalka iyo ciddii ay u wakiilato iyagu. Marka haddaan anigu cid aan la wadaagaya jirto, waxaan la wadaagi karaa cid maya, madaxda ay qusayso.
Oo xilligaas.
Maya, iyo haddaba mar weliba waa saas, waxaa lala wadaagaa cidda markaas awood u leh inay go'aan ka gaarto.
Hay ogaantaa dadkaas weli ma xiran yihiin mase maxkamadda la geeyey?
Qaar maxkamad la geeyo la xukumana waa jiraan, qaar oo xabsi ku jiro, qaar loo xiro u xirayna waa jiraan, qaar hadda ku eedeysana waa jiraan.
Oo weli dowladda ka tirsan.
Oo dowladda ka tirsanaa.